Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa programkeenii aan idinsii ballan qaaday, maadaama dadku iska mashquulsan yihiin, inta badan waqtigu ku yar yahay. Bal nidaamkii qof walba isagoo iska shaqaysanaya oo dhaaboogiisa iska raadsanaya, sariirtiisa iska dulfadhiya, danihiisa iska qabsanaya, bal in clipyo aan u bedelno. Wax cusubna maaha waxaan soo kordhayno. Articleladii geesa badaneen qori jirnay ee talabixinta guud ku saabsanaa un baan clipyo u bedelaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Ujeeddada aan ka leenahay hadday dib ugu noqonno, dadka qaar waxaa laga yaaba in yidhaahdaan: "Maxaa kalifay? Maxaa saaran?" Waxaana saaran waajibaad. Noloshu ciyaar ma aha, licibun walahwun ma aha. Noloshu waa waajibaad. Qofku markaa waajibaadka saaran, innaga waxaan leenahay philosophy of lifekeenu ma aha kan gaaladoo kale. Inagu ma nihin dad adduunka ku wareersan, halkuu ka yimid, xagguu ku dambayn doonaa, xaggee loo socdaa. Inagu philosophigeenu waa diinta Islaamka. Adduunku waa geedi. Marka geedigaa la hayo, waddada la hayo lafteeda waa la isgarbinayaa. Qof kasta qof buu tuurayaa. Maxaa lagu dagaalamayaa? Diinta, dadka iyo dalka. Saddexda arrimood baa lagu dagaalamaya. Saddexda arrimood maadaama lagu dagaalamayo, waxaa jira fikro fara badan oo lasoo dhoofinayaa jira, khaladaad fara badan baa jira. Caalamku maanta waa globalization, waa edeg yar, waa la isdhex galay, wax badan baa jira. Marka da'yartii iyo dadkii loo aayi lahaa dhibaatooyin fara badan baa jiraya, khaladaad badan baa jira, mislead badan baa jiraya, waxyaaba fara badan oo isdhex socda, interestyo badan baa isdhex socda. Kolkaa in dadka wax loo bayaamiye, wax loo sheego waajibaadkeedu cid kasta oo fahmi karta inuu saaran yahay oo wax ka yidhaahdo sheekhu, culummadu inay wax ka tidhaahdo, dadka kale aqoonyahanku inay wax ka yidhaahdaan, dadka waxgaradkee dhaqanku inay wax ka yidhaahdaan. Dadku garashada wax u haystaan tan aqoonta. War aqoonta laguu sheegayo, wallahi nin reer baadiye oo dadkeennii ayaa ka garasho fiican. Wuxuu garan jiray 100 sano dadkeennu waxay fahmi jireen dadkii jiray. Maanta philosopherka iyo ninka PhD gu ma garan karo. Marka taas waxaan ka wadaa dadka inaan wax u sheegnaan rabnaa wixii aan ku dhaanno mar walba. Ujeeddada marka articleadan aan u bilaabayno guud ahaan waxa weeyaan dadkeenna in noloshooda se u suubisan lahaayeen, maadaama noloshu ciyaar ayna ahayn, licibun walahwun ma ah. Marka waajibaadka nolosha inaga saaran, meesha loo socdo iyo qaabka loo geedigelayo, in marwalba ay noqoto mid aynaan ka dhicin. Tareenka aan saarannahay xagguu inagu wadaa? Ku jidka adduunku ku dhammaanayo waa inuu noqdo liibaan. Qof kasta wuxuu u dadaalayaa adduunka oo halkan u jooga waa inuu janno galo weyn. Marka tareenka aan saarannahay hadduu yahay mid ujeeddadii adduunkan Ilaahay u asaasay inaga leexinaya, ahmiyadii nooma laha. Marka waxaan rabnaa tareenka aan saarannahay in noloshii adduunkana uu noqdo mid aan ku subisan karno, teennii aakharana aynaan kaga baydhaynin. Ujeeddada mar walba aan u hadlayno labada qodob kama dhexbaxayso. Marka clipyo yarara noocaasa ayaan u bedelaynaa, madaxoodana waxaan sii daynaynaa hordhacan yar markaad maanta daawataan, berri toole hadduu Ilahay yidhaha wixii ka dambeeya. Marka sidaa iyo la socod wanaagsan.